Ramla marka hooyadeed maxay samaysay? Waxay samaysay gabadha hadda Asaam wuu socdaa, videoga hore aan kugu sheegay, Nairobi u socdaa, gabadhii kale u socdaa, because isagana maadaama Ramlan taajir heshay, ninkaas uu ka masayra, isaga laftigiisa wuxuu rabaa gabadhii inuu sawir la soo galo. Ramlo yay hooyadeed waxay la saaxiibtay gabadhii Asaam shukaansanaya oo Nairobi joogtay. Iyadoo la hadlaysay waxay soo dhiganaysaa WhatsAppka statuska. Yay la hadlaysaa? Malabo oo ay hadda isku kacsan yihiin Ramlo ninkan dartiisa. Maamadu iyadoo Malabo la hadlaysa screenshot ka qaadanaysaa, WhatsAppkay soo dhiganaysaa. Qof kasta oo Ramlo ishayaan maamada way soo dhiganaysaa. Qoraalada halkaa inay kaga muuqda maamadaa soo dhiganaysa: "Hiba maalinta ilmo ii dhasho maalintaas ayeeyo noqonaya." Macnihii Ramla wiilkay dhashay iyo Ramlaba waa la dayriyey, ma sheeganayso habartu. Waxay ku dhaqmaysa maamadaas waa la yaaba. Waxaana gabadha dhan saa loogu galayaa gabdhaha kula jooga guriga ka cayri, waxayna saaxiib la tahay gabdhahaas gabdha ay ishayaan. Marka gabadha yartaa inay live intay soo gasho ay walaasheed cayso, ay gabdhaha cayso, ee gabdhaha qoraaladeeda iyo codadkeeda la keeno, waxaasoo dhan waxa gadaal kasoo fadhiisanaysa maamadu ma rabta inay live soo gasho oo waxay ogtahay Soomaaliya oo dhan inay ku kacayaan. Ramla marka waxaa haystaa idinkaga sheekeynaya, walaa gabarba hadda iiga sheekeynaysa, hal saac baa qoslay. Ramlo gees waxaa uga kacsan ninkay soo qaaday iyo Malabo oo guutadeeda iyo Malabaa ku kacsan. Gees Asaam iyo gabadhu shukaansanayo oo Asaam hadda u socdo oo sawiriya adduun isla soo duubayaan iyo kooxdaasaa ku kacsan. Geesta kale hooyadeed iyo walaasheed baa ku kacsan. Ramlo keligeed baa waxa dhex taagan tahay guri gubanayo, geesaha ka ololaya bay keligeed dhex taagan tahay. Wallaahi bilaahi tola, cunugta waxaa la dhahay oohintay ooyeysa labadan beri waa la yaabay baa la yidhi, because waxaa la dhahay meeshay ku jidho Ilaahay unbaa og. Hooyadaadii macaan oo adiga ku dhashay ka waran hadday dadka cadowgaagiyo dhan soo urursanaysa? Ka waran hooyadaadii ku dhashay? Ka waran hadday gabar yaroo walaasha ay kugu soo dirayso, dhahayso "Oro live soo furo, soocay"? Ka waran? Noloshaas baa lagu nooliya. Wallahi bila anuu adduunkan waa ka quustay, adduunkan waa baa dhahayaa. Ramlo walaale macaan, waxaan ku dhahayaa hooyada waxa kastaa kugu samaysa, noloshaana waad ka baxaysaa, ka raaxayso. Waxay doontaa dhahayso, anigu hooyadaa iyo walaalaha midnaha u jawaaban baa dhihi lahaa. Ilaahayna dhibka ku haya ha kaa dulqaado. Dee warka waa ina ka dabageeya walaal.